Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ka waday dhagax dhig iyo sidoo kale xadhig ka jaryo kala duwan ayaa waxa uu saaka madaxweynuhu xadhigga ka jaray suuq casri oo laga hirgeliyey magaalada Burco, waxaana moolka casriga hirgeliyey ganacsato ka soo jeeda gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu kormeeray madaxweynuhu moolal kale oo dhismayaashoodu ka socda magaalada Burco, waxaana moolalkani cusub uga warbixiyey madaxweynaha maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale Jaamac Sidiiq oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer.
Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxa garhwadeen noogu ahaa runtii oo na garab taagnaa muddada labada sano ah maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaa aad noo garab taagnaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka.
Suuq weyn oo magaalada wax u tarayo, maadaama uu magaalada dhexdeedii ganacsatadii iyo suuqiba weynaaday, inaannu suuqa badinno. Saasaa gudoomiye madaxweyne nagu kaliftay. Waa suuqii labaad, waa suuqa ugu casrisan aan odhan karno Somaliland buu ka furay. Saaka waxaan doonayaa inaad noogu baaragto oo noogu ducayso oo insha Allahu tacaala ganacsatada isku bahaysatayna ay noqoto ganacsato hadafkoodii hesha.
Hoose hirgelisay waxaan guryihii booliiska ee ex booliiskii hore waxaa qaatay dad shicba. Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay, maadaama ay ku hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaa imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood wey ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa. Midda kale waa dhismo casriya, weli wuu socdaa.
Waa moolkii saddexaad kani ee aan magaalada ka hirgelinno. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimana wuxuu ahaa Sheekh Bashiir, kanina waa guryihii booliiska.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay inay Burco cagta saartay dhabbadii horumarka, waxaanu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco.
Maalkooda Allah u barkeeyo, waxay gashadeen Ilaahay socoto mid anfaca dalkay, dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dooda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax khayrkay dambe Allah ha waafajiyo. Dadaalkay galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wana sida la yimaadeen Ilaahay subxana wataala kuwii tusaale oo Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allahna siiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidu hogaaminayay ayaa saaka u ambabaxay magaalada Caynab ee gobolka Saraar. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.